Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarta sharaftal, waxaan rabaa halkan inaan idinkula wadaago, maasha Allah, maasha Allah, hambalyo gabadhii Raxmo dib baa loo helay. Xabso, I mean, waa la helay, maasha Allah. Farxadda mataqana iga tan badatay. Maalmahan baa halkan aad baa mataqaanayaan wararkeeda uga tabinaynay, una rabnay mataqaana in aan helno warka xaqiiqada ku saabsan. Dad badanna ay warar been abuur ah mataqana ay tabinayeen. Marka waxaan doonaya halkan inaan kula wadaago insha Allah xogtii u dambeysay, halka gabadha laga helay, tuugada xagay ku dambeeyeen, rag kaloo tuuga iyagana la laayay, baaritaano dheeraad oo mataqana iyagana socdo, halka gabadha hadda ay ku sugan tahay, in arrimahaas oo dhan halkani aan idinku soo jeedi haddii Eeba yidhahdo. Balse haddii aad ku cusubtay channelka, subscribe saaro, like, share, intaa mataqaanaa dheh. Waad ogtihiin in markaas aan idiin soo gudbin warar xaqada ku dheh. Intaas haddaan kaga soo dhammaano gabadhii Xafsa ahayd mataqaanaa sida xun loo dilayay, lacagta cadadeedu dhanneed $50,000 ama 5 milyan, ood moodo in muxuu aha burcadbadeed mataqana intay markab qabsatay madax furasho weydiisanayso, farabadneed lacagta inta la ekeed, in maanta alxamdulilah dib loo helay. Gabadhii waxaa laga helay guriga lagu haystay oo Kayole ku yaal laga helay. Guri lagu haystay ee lagu jirdilayay ee la ogaabaa laga dhex helay. Horeyna halkan waxaan ku sheegnay in laamaha amniga amar la siiyey, baaritaanna mataqaana ee wadaan. Waxaan kaloo sheegnay in sirdoonka dalka Kenya uusan ahayn ciyaar ciyaar. Xaqiiqatan waa la ogyahay, waa sirdoonka ugu sarreeya Africa, waa la ogyahay, qof kasta wuu ogyahay. Gabadhi say u raadinayeen ba halkeedii loogu tegay. Dhibkii hore ee loo geystay magaas wax kale loo geysanin. Haddana gabadhii waxay ku jirtaa gacanta laamaha amniga, isbitaal baa loo sii qaado, baaritaan baa lagu sameynaya. Wixii jirdil soo gaaray iyo haddii kufsi jiro iyo wixii dhammaan iyo haddii daroogo jirkeeda ku jirto, dhammaanba hadda baaritaan baa lagu wadaa. Waxaa la geeyey Nairobi Woman, hadda baaritaankaasa socda, laamaha amniga gacanta ku hayo. Waa alxamdulilah. Waxaa jiray warar been abuur ah oo maalmahan aan ka digeynay oon lahayn war ka daaya bulshada, waryaan loo sheegin. Inagu toos waxaan ula xiriirinay markasta muxuu ahaa booliskaan weydiinanay iyo xildhibaanka Kamakunji halka ay wax marayaan. Inta mataqana waan sheegaynay in gabadhaasi dhimanin baan sheegnay. Dad badanna waxay nagu lahaayeen been baa sheegaysaan, gabadhi way dhimatay, gabadhi mataqaana waa la aasayaa iyo way meydkeedaa la helay iyo wax lamid ah. Laakiin wararkaasi wax ka jiray ma aysan jirin xaqiiqatan. Baaritaankii maalinka ilaa hadda mataqaanaa wuu socday. Maanta lagu guulaystay in gabadhii dib mataqaanay gacanta loogu dhigo iyada oo bad qabto, laakiinse maskaxiyan qof fadhiyo mataqaanaa aysan ahayn. Sawirkeedan halkan baan idinkula wadaagi doonaa. Sawirka u dambeeyay hadda laga soo qaaday waan haynaa sana iyo muuqaalo kaloon soo wadno insha Allah, iyaga lafteeda haddii noo ogolaan laamaha amniga inaan kasoo duubno, iyaga laftooda aan halkan idinkusoo gudbin doono haddii Eeba yirahdo. Marka dadka Soomaalidu inta badan xaqiiqatan waxay jecel yihiin dhimashada, dhimashada aada u jecel yihiin. Waxaa arkaysaa iyagoo baraha bulshada mataqaanaa culimo iyo fanaaniin iyo dadka mataqaanaa bulshada mataqana ku dhex jira iyagoo faafinayo ilahay wuu dhintay, in la raajicuun la faafinaya arkaysaa. Balse qaybta nolosha in waxaad moodaa ay dadku aysan aad aysan u danaynin, aysan ay diidan yihiin, ay diidan yihiin baad dareemaysaa. Maxaa yeelay gabadhan markii la afduubtay markiiba waxaa soo baxday way dhimatay. Xaggee loo dili? Dil meesha ma yaalin, waa la dilay haa, laakiin dhimasho ma ahayn. Dhimashada qofkan Ilaahay baa u qoray maalinkii uurkooyadii ku jiray iyo wuxuu ku dhimanayo. Laakiin wararkaasi been abuur bay mataqaanay ahaayeen. Innaguna halka waxaa idinku dhiirigelinayna mar kasta in gabadhaasi ay nooshahay Xafsa, ay dibna ula midoobi doonto muxuaha reerkood haddii Ilaah yiraahdo. Wayna dhacday maanta, alxamdulilah, taa xaqiiqay noqotay. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan iidana aan idinku sheego niman tuuga ah oo waxaa jiray biskoolad wato oo xaafadda iyaga lafta beriyaha khalkhal ku waday. Xalay bay mataqaanaa fiveka farmashi ku yaalo iyo isku dayeen mataqana inay dhacaan, balse Ilaahay mahadiyey markii waxaa joogay meesha niman dharcad baa joogay oo ka agdhawaa, kuwii baa mataqana meesha ku toogtay oo dilay. Waan haynaa muuqaalada, laakiin ma idina wadaagi karno iyadoo mataqaanaa policy u degan YouTube-ka iyo Facebooka midnaba aysan ogoleen. Laakiin meydkooda waa la dhigay, way yaalaan, waxaana ka xaqiijinay laamaha amniga waa la dilay nimankaas. Marka baaritaano fara badanna mataqaanaa way socdaan, booliis badan oo dharcadna waa lagu soo daayay mataqaanaa xaafadda. Dad badan oo Soomaaliyeed mataqana yaa la shaqaaleysiiyey oo aad mataqaanaa u dabagelayo ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed iyo madowga iskugu jira ee doonayo inay khalkhal ay geliyaan amniga guud ahaan dalka. Heegan baa mataqana lagu jiraa. Inta badanna wararkan hadda la sheegayana been abuur bay u badnaayeen, wararku been abuur bay u badnaayeen. Inta warar ee jiray xaqiiqada ahaa wuu yaraa. Markii laga soo tago gabadhan hadda Xafsa ee hadda mataqaana la helay, intii kale oo dhan Mid kasta madmadooba ku jiray, wax sax ah wuu yaraa. Markii laga soo tago gabadhi xalay iyadan aan ka warramaynay ee ka badbaaday ee sheegtay in iyada intii mara afka laga saaray la waxeeyey, hooyo macaan, markii laga soo tago, inta kale wax intuu tagay police station ka report gareeyey ma jirin, lama hayo. Marka taasaa waxay kutusinaysaa marka Soomaalidu in ay barabagandada iyo hadalladan farada badan ee kale inay jeceshahay bay mataqaana ayay waxaynaysaa. Marka hadda gabadheeni waa la helay, alxamdulilah. Hadda baaritaanka mataqaana waa socda, caafimaadkeeda mataqana ayaa la ogaanayaa. Muuqaalo fara badanna waan sheegi doona, waan soo gudbin doonaa. Shalay wuxuu ahaa mataqaanaa ehelkeedii iyo dadkii u dhowaa gabadha yaa mataqaanaa la hadlay dowladda iyo warbaahinta intaba oo yidhi: "Gabadha anaga meel inoogu sheega, nolol iyo geeri aan ka samirnee noo sheega." Dhanka kalena dadkii Soomaliya waxay faafinayeen gabadhi way dhimatay. Ehelkiina waxay lahayn: "Gabadhi noo raadiya ee noo sheega geeri iyo nolol." Marka bal adi isbarbar dhig ya. Marka dadkan waxay leeyihin way dhimatay gabadhi, ehelkiin waxay leeyihin gabadha anaga ma heeno oo way maqan tahay. Marka waad garan kartaa meesha farqiga mataqanaa u dhexeeyey. Laakiin alxamdulilah maanta mataqanaa dib baa loo helay. Taasina waxay kutusinaysaa mataqaanaa garab istaaggii mataqaanaa ay muujiyeen dadka Soomaaliyeed ee aadka mataqaanaa loo garab istaagay. Haddii muuqaalada gabadhu aynan faafin lahayn, dadkana loo sheegi lahayn, waxaa dhici lahayd in mataqaanaa dowladda aysan sidaa iyada ah usii fargelinin, muxuu ahaa, wax saa usii weynna uusan noqonin. Balse wixii markii baraha bulshada dadkii lala wadaago oo la faafiyo, markii waxaa suurtagelaysa marka in laamaha amniga ay arrintii ay arkaan, lagu cadaadiyo in arrintaa iyada xoogga ay saaraan. Musuqmaasuq waxaas markaa iyada ma soo gelayso meesha, iyada ma soo gelayso. Waxay noqon in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka howlgalaan. Waayo markii muuqaalan la faafiyo, fiiri, muuqaalan markii la faafiyo oo jirdilka baaki loo geysanayo, isla markiiba waxaa gacanta ku dhigayo hay'adaha kale ee iyagana mataqaana xuquuqda aadamaha iyo hay'ada lamid ah oo dowladda toosh ku haya jira, iyagana arkayo, iyo hay'adaha dumarka u doodo. Kulli markii wax ay arkaan, dowladda cadaadis saarayaan in arrintan iyada mataqaanaa meel la saaro. Kadib marka dhow baaritaanka lasoo sameeyana, waa in reportka wixii la waxay kulli loo soo gudbiy iyaga laftooda oo loo sheego meesha wax marayay iyo halka mataqaanaa uu ku dambeeyey. Marka arrimahaasi oo dhan wixii kaloo kasoo cusboonaadana halkan baa insha Allah iyagoo laftooda idinkula wadaagi doonaa. Balse mid dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, fadlan ka digtoonaada in wararka beenta ah aad sheegtaan. Markii weliba wararka beenta uu kala daran yahay, markii xaalad noocan oo kale ah ay jirto, warka aad gudbinayso wuxuu gaarayaa hooyo ka murugsan ilmaheedii, wuxuu gaarayaa aaba ka murugsan ilmihiisi iyo walaala la dhashay oo habeenii maalin aan seexanin ooyayo. Markaad u geysa ka waran war ah way dhimatay mise wuu dhintay, ka waran qofka marka uunan haynin qofkii meyd, qofkii meydkiisina ma hayo, raq iyo meyd midna kuma hayo qofkii, adna wuu dhintay baad soo gudbisay. Marka waxaa qurux badan in markasta aad mataqaanaa wixii jira xaqiiqada ah aad raadiso, dadkan aad weydiiso dhowra xagee sida wax u jiraan, markaasaa xaqiiqada mataqaanaa helaysaa. Intaasaan kusoo koobayaa barnaamijkan isaga, daawadayaal. Intaan barnaamijkan mid ka xig kulma haddii Eebe idmo, saasi nabadgelyo.